Ee lagu tumanayey kuwii xiniyaha laga jaray eegi maysid. Laakiin waxaan tanaasulay dalkayga, dhiig u hari maayo, dhiig fursa ku fuuli maayo, waxaasaad la imanaysa, waxaas ayaad la imanaysa. Waxaanu leenahay, waar meeshaada iska kaalee nimankaa xirxiran. Waxaa leeyahay waaba mushkuladee laba ninoo xiran buu Ilaahay reerkii dulkeen oo xitaa mid keliya tima lahayn. Miyaanay u calaamad ahayn? Ya waa calaamad reerka gebigoodaba laba laga dhex saara weeye. Laba xumoo dhukureen oo dhaka xunoo diiran oo xiirxiiran. Maxaa nagu calaamay? Hadduu xitaa mid uun ahaan lahaa, cil baan qabi lahaa inuu mid tima lahaan lahaa. Waar maxaad isoo qabsan kaa war jeclayna kainu saaran yahay hooyada Maxamuud Xashwasi ana soo qabsan naga deg. Yaa labadaa xiirxiiran yaa naga kaxeeya adeer. War labadaa xiirxiiran ee dhukuran ila waa mushkulada markaad calaamad reerka lagu samaynayo ee nabar lagugu dhejinayo, waxa isku mid unbaa lagu keenaya. Labadaa xuma dhakada dirdiran labaan reerkaasi khaati ka taagan yahay iyo guddidaa xuna uskaga yaa reerkii dishay. Yaa reer walba jilibkiisu fuulaya adeero, nin walba reerkiisa hor fadhiiso. Sacad Yoonis baa laga liita, maxaa dad kale isku saaray? Sacad Yoonis baa loo dhexi waayay. Waaryaa adeer naga kaxeeya, waxaan guddina maaha iyo labada xeerxeeran baa reerka dilay gebigoodaba. Yaa adeer labada xeerxeeran calaamada waa calaamada, ya calaamad Ilaahay reerka u keenay weeyi. Ya dhiigkii dhiig anagoo dooni maayo buu iska odhanaya inta iska idhaa. Dhiiggu waa noocma? Haddaad dhiig doonay maxaad ka soo doonaysaa meesha? Meeshu mafiilaan adeer maaha. Dhiig baa lagu wada fulay. Waa in la isdilo, waa in la kala qaxo, waa inuu reer walba dhibta taabataa, waa in lagu kala gurto, waa in dhagaxa loo cunaa. Haddaad taa ka telinayn dhagaxa adeer in la cuno weeye oo waxaan ku la qaxo, la burburo oo la dhinto. Ya marka ayaa ninkii kulaylku haddaana ninka la tartamaysa kulaylku taaban, dee adeer kaa dhaansanaya. Ya markaa nin aan ka telinahayn ninka dhulku ku yaryahay ee dhagax ku nool ee meeshiisa kaasubaa dhagaxa cunaya adeer. Ninka Garxajis haddii maanta lagu kala qooxo, wallaahi bilaahi talaahi waxaan ogahay nin Garxajis oo haraadaya oo odhanaya waan haraaday oo haraadaya, wallaahi inaanu jirin. Laakiin dad baa haraadaya adeer dhagaxa qaniinaya. Markuu ninka dhagaxa qaniinaya nixi waayo, adiga oon meel laba naxariis kaa soo gelin oon meel laba xanji kugu dhegsanayn, saad u dhiig uga sheekaynaysaa? Ma iminkaad dhiig leedahay? Ma dhiig baa jira adeer? Siidhi baad soo saartay, 500 inan baa nagaga dhintay oo wada dhaawaco, wada baara laysoo sariiraa jiif. Yaa adeer oo nabarkooda nagu yaalla oo wada dhaawac oo wada baaralaysa weeye. Hablihii baa suuqa la jiiday oo lagu leynayay, inamadii baa xiniyaa suuqa lagaga jirayay. Waar ninkaan ka telinahayn tii laysku cuni lahaayo. Yaa labadiinan dhakada diiran lahow, haddaydaan ka telinahayn tii lagu kala tegi lagu kala laysku cuni lahaa ee ina kaahinkaa afkiisa uraya, afkiisa futadaad muddo duqsigu eryanayo uu sidiisa u uri waayo, heedha adeer iskaga tag, iyagoo ha iska haystaan meesha. Dhiig dooni maaye iyo faraa gelin maaye iyo niicde iyo waxaa looma baahna adeer. Ya waxaa looma baahna adeer. Ira waxaanu leenahay adeer jileec looma baahna adeer. Inuu hadalku kaa soo bixi waayo marka mikrofoonka lagu la meereysatid tiraahid bismillaahi raxmaan raxiim, Somaliland ha noolaato adeer looma baahna. Somaliland nolosheeda maxaa kaa galay adeer? Somaliland nolosheeda adeer adiga lagu weydiin maayo. Ha noolaato waa ceeb weeye, ha odhan. Ya nin musharaxa oo Somaliland ha noolaato odhanayo meel ka hadli jirin wallahi inaanu jirin. Gebigaaguba Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Maxaa nolosheeda adeer maxaa kaa galay? Ma imikaa Somaliland lahaya? Somaliland nooshaad leedaha ha noolaato, xaggay taallaa? Si waad hadlaysaa, microphone baa lagu dhiibaya. Weerar iyo weerar celis midna qaadi maysid. Dadkaaga si wacan wuxuu u sheegi Muuse u sheegi maysid dadka wuxuu halkuu dalkii geeyey iyo dalkii siduu u dhintay.
U sheegi mayso, odhan maysid dalkii mee, xaggeynu joognaa dadkanow? Burciya Hargeysi iyo Burciya Hargeysi, Berbera nabad qaba, meel kaloo nabad lagu sheegayaa ma jirto. Ya midna dirigsi baa loo soo xidhanaya. Gebigooda waxay noqdeen muskool layska leeyahay. Ya adeer, waddanku waa lagu kala tegayaa. Ninkii dhagaxa, ninkii dhul yar baa dhagaxa qaniinaya, ninkaan waxba haysan baa baktiyaya, kii ku ladnaabaa dhagax cunaya wallaahayo wax guri shiilmaya. Adeere, ninkaan taa ka talinayno, war adeer, xil ha soo doonana, iskaga tag. Kuwana waxaan sheegaynaa, war nimanka balambiigii wataa shaqaynaysa Habar Jeclo, balambiigii Habar Jeclo wataa shaqaynaysa, wataa Sacad Yuunis lagu cunayo, hubka loo urursanayo. Inta dambena innagaa laynoola imanayaa. Heedhe, kuwa lagu horka qabanayo waa idinka. Annaguna waxaan odhan laaya, wuxuu ma ahayn, waxay shaqaalihiinay ahaayeen, madax dhaqameedka Habar Jeclo u shaqaynayeen, ay maqlayeen. Ma ila guddi maaha, wuxuu ma guddi baa? Labadaasaa reerka dilay waddanka. Ilaahayba ma nin madax dhaq, nin Habar Jeclaa oo suldaana oo dhulku degan yahay reer kale ku casuumaya oo ku baarigaya oo madaxa ugu salaaxaya ma jiro. Sacad Yooniskii dhulkoodii baaban ka karila, Dhulbahantaa iska karila. Annaguna reeraan intaan soo xambaara si annagu dhallay ayaanu halkaa ku sidanaa, aanu leenahay haa, 100,000 hooya, qorigii hooya, igu sawir. Yaa adeer, maxaa adeer qorigaaga noo kale markii hore maxaad noo soo doonanaysa? Xaggaad joogtay? Annaga Berbere kugu nimi iyo kaymahaad meelihii dhagaxaad joogi jirtay. Soo adiguna maad soo doonan? Dhulkayga baan ku baarigayna. Ya intaad abayse soo qaadatid ayaad dhulkaaga ku baarigaysa, ayaad weliba igu sawir aad odhanaysa. Marka waa guddidu iyaguna nabarkaasii leeyihiin oo dalkiiba cadow dalka ku raagay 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 oo dadkiisa sida xididada dadka u dhex qaaday ayay dhulku iyay dhulkayay ku macsuumayaane madaxa ugu salaaxaya. Ya kuwana halkanay dalkii ka dileen, kuwana xagganay ka dileen dalkii, dadkii dalkii way dileen. Isma dhaamaana, waa isku mid. Ya marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa raggii hore la sheegi jiray ee dhegta ka maqli jiray, reerka u telin jiray, ee inuu Ilaahay dee dib noogu keeno. Kuwan xiirxiiranna Ilaahayna dhaafiyo. Labadan dhukurana calaamadda aad moodi sanankii meelaha lagu sawiran jiray, waxaan tima lahayn sananadan Ilaahay reerka dhex taagay iyaguna.